Maanta ay tahay maalin Jimco ah, waxaan ku ballansaneen muxaadaro ciwaankeeda yahay xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommada. Muxaadaradaasi waxay noo soo jeedin doonaa sheekheena aynu jecelnahay, dar Ilaahay aanu u jeclaanay, Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadan. Muxaadaradaasi runtii Ilaahay haynaga dhigo kuwa markay dhegaystaan qaata ee ku anfaca ee dhegaysta ee kiisa wanaagsan qaata. Muxaadarada ujeedada loo dhigay waxa weeyaan dadku markay sheekha hadalkiisa ay maqlaan inay markaa ku waantoobaan ay qaataan. Ilaahay baa leh: walow annahum facaluu maa yuucaduuna lakaana khayran lahum waashaddu tathbiita. Marka sidaa darteed, insha Allah aan ku dhegaysano qalbi furan iyo dhego furan. Muxaadaradu ciwaankeeda waxa weeyaan xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommada. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha insha Allah, falyatafadal mashkuura.
إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. أخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baynu mahadinaynaa ugu horeyn, mar hore iyo mar dambe iyo mar dhexaba Ilaahay baa mahadsan. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa nicmooyinka faraha badan ee aan la koobi karayn, oo ay ka mid tahay nicmada inaynu isu nimaadno, Ilaahay diintiisana wax isaga sheegnaa innagoo nabad qabna. Waa nimco weyn weyn. Sidaa la tilmaamay walaalayaal, mowduuceennu wuxuu noqon doonaa laba dhinac: xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda khalqigiisa. Marka waxaad dareemi karaysaa inay tahay laba muxaadaro ama saddex ama afar bay noqon lahayd. Waxaynu isku dayaynaa inaynu kookoobno. Siday u kala horeeyaanna waynu u kala qaadaynaayo, xuquuqdu iskuma jirto. Guud ahaan horta xuquuqdu waa waxyaalaha ugu horeeya ee qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa lagu garto. Hadduu xuquuqda iska hagaajiyo oo meel saaro, waa qofka wanaagsan. Hadduu xuquuqdii ku gaboodfalo, waa qofka aan wanaagsanayn. Qiyaamaha iyo xisaabtiisana qofkii xuquuqda hagaajiyey xisaabtu waa u yaraataa, waa u fududaataa. Kii xuquuqda ku cayaarayna way ku adkaataayoo waa ku cuslaataa. Kuwa la leeyahay aakhiro wejigoodaa caddaanaya oo iftiimaya, iyo kuwa la leeyahay wejigoodaa madoobaanaya oo dugul noqonayo, Rabbi leeyahay yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maxaa keenay qaarna wejigoodu caddaado, qaarna madoobaado? Qaarna xuquuqdii bay ku tunteen, qaarna xaqii Ilaah iyo xaqii kaleba way iska habeeyeen oo iska hagaajiyeen. Kuwa la leeyahay kitaabkaa midigta looga dhiibaya, qaarna bidixdaa looga dhiibaya, haybtooda iyo qabiilkooda maaha, dhaqankooda iyo dhaqaalahooda maaha, waa siday xuquuqda ka yeeleen adduunyadii intay joogeenee wakhtiga haysteen. Marka lagu leeyahay qaar jannooyin bay ku raaxaysanayaan oo ku dangiigaan, qaarna cadaab bay isku rogrogayaan oo marka jidh dhammaadaba jidh kalea la soo gelinaya, xuquuqday ku tunteen weeye sababteedu. Marka walaalayaal, waxaynu isugu waaninaynaa wax kale maaha, waa inaan aniga iyo adiga iyo qof kastaaba siduu xuquuqdaa meel isaga saari lahaa falowgeeda qabto. Rabbina su-aal buu ayuu dambaysiistay, su-aashaana wuu ina weydiin doonaa. Markaasaa maalinta qiyaame marka la yimaado waxaa la weydiinayaa arrimaha aynu sheegnay baa la weydiinaya. Waxaa lagu weydiinayaa xaqa Ilaahay. Marka xaqa Ilaahay laga gudbo, xuquuqdii khalqigana waa lagu weydiinaya.
Nabigeena kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu 13 sannadood oo uu Maka joogay dadka ku waaninayay waxa inuu dadka baro Ilaahay xaqa Rabbi ku leeyahay, towxiidka inuu baro, iimaanka inuu ka dhiso, Ilaahay xaqiisa iyo xaqa makhluuqa in la kala gartu baraay. Markaasaa wuxuu ku mutay in la dhibo, wuxuu ku mutay in la dhaleeceeyo, wuxuu ku mutay in la aflagaadeeyo, wuxuu ku mutay noloshiisa dhan in la baabiin gaadho, la dili gaadho. Wuxuu Rabbi leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Walaalayaal, nebiga Ilaahay iyo ducaaduba ila dariiqii nebiga hayana waa warasatul ambiyaae, awoodda waxaa la rabaa in la saaro oo dadka la baro xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay hadday bartaanna xuquuqdii kalena way baranayaan. Saa ogeed baa nabigeena kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida saxaabi saxaabada ka mida oo la idhaha Mucaad ibnu Jabal ayaa waxay wada saaran yihiin dameer dushii, gaadiid buu xilligaa ahaa. Teete wuxuu uhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Wuxuu uhi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ku ajiibay. Hee, atadri maa xaqu llahi cala alcabiid wamaa xaqu alcabiidi cala Allah? Qaala: allahu warasuuluhu aclam. Xadiiska aad ugu fiirsada, waa darsi nabawiya oo nebigu saxaabi u dhigayo, saxaabigiina innagayna soo gaadhsiiyey oo uu soo gudbiyey. War ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay iyo addoommuhu xaqay Alla ku yeelanayaan? Wuxuu ihi: Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu ihi: xaqu llahi cala alcabiidi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Ma doonaysaa inaad ogaato xaqa Ilaahay leeyahay? Waa in Ilaahay keligii la caabudo oo aan waxba la dhinac dhigayn, loogu shariig yeelin. Ilaahay keligii la caabudo macnaheedu muxuu noqonayaa? In Ilaahay keligii la baryo, in keligii loo qayshado arrimuhu markay qadhaadhaadaan, in Ilaahay keligii la tala saarto, in keligii la baryo, in keligii la jeclaado, in keligii laga haybadaysto, in keligii loo toobad keeno, marka wax la gowracayo Rabbi keligii loo gowraco. Fasalli lirabbika wanxar. Waa in la kala barto xaqa makhluuqa iyo xaqa khaaliqa. In badanna dadka waxaa isaga luma xuquuqda. Wixii Ilaahay lahaa ayaa laga yaabaa inuu cid kala siiyo. Wuxuu siinayaa wixii Rabbi lahaa ayuu siinayaa malag, nebi, weli, cid kaluu siinaya. Taasina waa ta keentaa inuu shirkigu si yaroo fudud loogu dhaco, waa ta keentaa. Marka waxyaalahaynu xadiiska ka qaadanayna waxaa ka mid ah, ma doonaysaa inaad noqoto qof muwaxida oo mu'mina? Xaqa Ilaahay gudo. Xaqa Ilaahay waa maxay? Waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo uu raalli ka yahay min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sake tahay, hadday xaj tahay, hadday duco tahay, waxaasoo dhan Ilaahay baa loola yimaadaa. Waa inaad kala barataa maxaa Ilaahay loola qasti karaa oo cibaado ah, maxaanse cibaado ahayn. Maanta qofka markuu dhaaranayo Ilaahay keligii ku dhaartaa, wuxuu fahmay xaqa Ilaahay. Ka laakiin raaciya Ilaahay iyo intii aan wada dhalannay ee ku dhaarta walaaladii iyo aabbihii iyo waa tan kan waaya, waa tan kani ku dhacda, ma garanaya xaqa Ilaahay. Waayo Ilaahay keligii baa lagu dhaarta. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu buu nebigu soo gaadhay oo aabbihii ku dhaaranaya. Wuxuu uhi: yaa Cumar, ixlif billaahi aw iskut, man kaana xaalifan billaah falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto ama ha iska aamus. Marar badan baa waxay nagu dhacda xaq Ilaahay leeyahay inaynu garan weyno. Tusaale gaaban, Ilaahay qeybka isaga ayaa og, caalimu lghaybi washahaada ayaa la yidhaa, caalimu lghaybi washahaada ayaa Rabbi la yidhaa. Haddii qof kaa xanuunsado oo aad tidhaahdo heblaayaa garanaysa oo fooxa ku ridaysa, ama nin baa la sheegayo isha looma marmarto waa la ogaadaa, ama meel heblaayaan tegayaa, dee ogow markaa qofka waxaad ka dhigtay inuu isagii Ilaah yahay, og waxa maqan iyo wax joogaba. Nebiguna wuxuu leeyahay: walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabigii xaqa bini aadamku waa inay Ilaahay caabudaan, Ilaahayna cidna aanay u shariig yeelin. Kaynu awoodda saaraynaa waa kaa. Sida aad u garanayso inaan Ilaahay keyrkii loo tukanin, waa inaad u barataa inaan Ilaahay keyrkii loo qayshan karin, inaan Ilaahay keyrkii loo gowrici karin, inaan Ilaahay keyrkii loo toobad keeni karin, inaan Ilaahay keyrkii maaratay la xidhiidh laga dalban karin, inaan Ilaahay keyrkii loo qayshan karin. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha Ilaahay gaar la yahay. Xaqa Ilaahay markuu kaa yahay eed xaqii Ilaahay garato, maxaa daba socda? Waxaa daba soconaya xaqu rasuul. Labadaasi ma kala hadhaan, oo waa ka Rabbi leh: warafacnaa laka dikrak. Nebi Allow, sheegiddaada kor baanu yeelnay. Sidee sheegiddiisa kor loogu yeedhay? Marka Ilaahay la sheego, nebigana waa la sheegaya. Tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdo, maxaa ku xigaya? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ninkii aadaamayey markuu aadaamo muxuu odhanaya? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Muxuu raacinaya? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Atixiyaadka markaad atixiyaadsanayso, intaad Ilaahay waxido ayaad haddana nebigiina mutaabacadii ku gaar yeelaysaa. Marka xuquuqda Ilaahay laga hadlayo, waxaa daba socdoon ka hadhaynin xaqu rasuuli salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xaqa Ilaahayna waa maxay? Waa in Ilaahay keligii la caabudo. Xaqu rasuulna waa in keligii la raaco, keligii nebi laga dhigto oo diin aad ka dhigato wixii nebiga lagugu soo dhiibay, diin la'aani ay noqoto wixii nebigu ka digay. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Sidaa ogeed baa aayadaha Qur-aanku xaqa Ilaahay markay sheegaan, markiiba waxay ku xigsiiyaan xaqa waalidka. Qofku wuxuu isweydiin karaa, oo kii nebigu mee? Waa inaad ogsoonaato xaqa nebigu wuxuu taabicu yahay lixaq illaah. Markaad xaqa Ilaahay gudato, kana waad gudatay. Saa ogeed baa laba aayadood wuxuu Ilaahay leeyahy: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Aakhire marka la tagana, Rabbi laba su-aalood baa layna weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa la odhanayaa: maadaa kuntum tacbuduun? Maxaa caabudi jirteen? Waxaad kaga baxaysaa: Ilaahay keligii baan caabudayey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qaybta hore ashahaada ayaad kaga bixi kartaa oo run ah. Su-aasha labaadna waa maxay? Maadaa ajabtum almursaliin? Rusushii maxaa ku raacdeen? Ma dookhiinaa ku raacdeen? Ma diintaa ku raacdeen? Ma sideed jeclaataan baa ku raacdeen? Ma dhaqankiinaa ku raacdeen? Taana waxaa lagaga baxayaa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo ah maxay? Inaan nebi kale jirin oo nebiyada lagu soo khatimay Nebi Maxamed mooyaane, risaaladiisuna inay tahay tii lagu soo gebagabeeyey. Towxiidka si uu sheegay inaad u qaadato, diinta si uu gudbiyey inaad u qaadato. Taasina waxa weeye waa xaqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaqa rasuulkuna waa ka keenaya maalinta qiyaame in ama lagaa hor istaago xawdka iyo darka nebiga, ama lagugu soo daayo oo qofka mar ka cabbaa mar labaad haraadi maaye, si fiican aad uga hirqato. Waxaa nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida uu tilmaamaya Bukhaari iyo Muslimba: layudaadanna rijaalun can xawdi acrifuhum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ragaan garanayo oo calaamadii ummadda aan ku garanayo ayaa laga horayaa, laga hor istaagayaa xawdkayga iyo darkayga. Saa odhanaya: asxaabi, asxaabi, waa asxaabtaydii iyo ummaddaydii bay ka mid yihiin. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Nebi Allow, war kama haysid waxay soo kordhiyeene, faraa ka qaad. Markaasaan odhanayaa: suxqan suxqa. Walaalayaal, si qofka muslimkii aakhiro nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh loola xidhiidhsiiyo, si darka nebiga uu uga cabbi karo, si uu ummaddiisa u noqon karo, waa inuu iska ilaaliyo waxaan diin ahayn inuu diin ka dhigto. Waa inuu iska ilaaliyo waxaan aayadi sheegin, xadiisna sheegin, inuu diin ka dhigto, Ilaahay ugu dhowaado. Markaasaa wuxuu noqonayaa qof xaqii nebiga guday. Xaqii Ilaahayna waa guday, kii nebigana waa guday. Haddaad xaqa Ilaah iyo xaqa nebiga guddood ka soo baxdana, xadiiska qaybtiisii dambaa waxay odhanaysaa: wa xaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadibahum idaa facaluu dalik.
Addoommaha xaqoodu waxa weeye Allah isa saaraye inaanu Rabbi cadaabayn hadday iyaguna saa yeelaan. Markaa walaalayaal, qodobkeenna koowaad waxa weeye xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka oo daba socda, labadaa inaynu iska ilaalinno. Oo weliba waxaynu aad u ilaalinaynaa, gaar ahaan dumaro, waxaa aad loo ilaalinayaa cibaadada salaada la ydhaa. Salaada waxa koobaad ee lagu weydiiye maalinta qiyaame waa salaad. Waxaa nabigeenna suubani yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati salaa. Maalinta qiyaame waxa koobaad ee qofka la weydiinaya waa salaad. Salaad baa lagu weydiinaya. Salaadda maxaa lagaa weydiinaya? Wakhtigeedii. Qodobka inoogu darana waa kaa. Waxaa laga yaabaa duulka dumar la ydhaa danaha guriga iyo baylahda iyo carruurta iyo howlaha sida u wadaan inay salaada wakhtigeediiba baxdo ama ay ku dhowaato iyadoo baxaysa, alla salaaddii baan ilaabo, dabeetana goor damba lagu dhaqaaqo. Rabbina wuxuu leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Weyl iyo tog naareed ama waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa salaaddii iska ilaabaya, salaaddii bay ilaabayaan. Waxaad isku daydaan, bilaahi calaykum, si aynu u badbaadno, inaad salaadda awal waqti aad tukato. Cabdillahi bin Mascuud baa nabiga weydiiyey: ayu lcamali afdal? Sula asalaatu calaa awali waqtiha, salaadda oo la tukado waqtigeeda koobaad. Su-aal baa markaa imanaysa: waqtiga koobaad ee salaaddu waa kee? Waxaan weydiinayaa walaaladay dhegeysanaya, waqtiga koobaad ee salaadu keebuu noqonaya? Maxaa u malaynaysaa? Ya haye, isku dayeysaa. Waa markaa la eedaamee afka laga qaado, waa awalu waqtihaa. Haddaad adigu jamac ma tegaysid, xilligaa iska tuko, waxba aqimaad ha sugin, salaada laga soo rawaxa ha sugin, adoo diyaara ha lagu eedaamo. Marka lagu eedaamo iska tuko, danahaad sheegaysay markaa qabo. Salaada waqtigeeda markaad ilaaliso, maxaa ku xiga? In la ilaaliyo khushuucdeeda, oo intaa yaree tukanaysaa waa dhowr daqiiqee, dhowrkaa daqiiqo Ilaahay maskaxda loo banneeyo, loo salabeeyo, wax kale laga ilaaliyo. Khushuucda markaad ilaaliso, maxaa ku sii xiga? Waxaa ku sii xiga inaad salaaddii Ilaahay ka barido inuu Rabbi kaa aqbalo, Rabbi kaa aqbalo. Waayo qabuulku waa wax cajiiba weeye. Hal salaad haddii lagu aqbalo, meel fiican baad gaadhi. Walaalayaal, xaqa Ilaahay waa noocyo badan yahay. Waxaa soo raacaysa dahaaradii, waxaa soo raacaya soonkii, waxaa soo raacaya qofkii Ilaahay xoolo siiyo inuu sakeeyo, waxaa soo raacaya qofkii Ilaahay xoolo siiyaa inuu xajka aado, waxaa soo gelaya wanaaggaad aragto dadka u sheegto, waxaa soo gelaya xumaad aragto inaad ka digto. Wuu noocyo badan yahay, laakiin intii ugu muhiimsanayd waa inu sheegnay. Waxaa soo raaca oo qodobka labaada, xaqa waalidka. Markaynu waalidka ka hadlayno, ubadka yaryarun la hadli mayne, qofkii waalid lehba warkaas waa ku socdaa. Qofkii waalid leh maxaynu uga jeednaa? Kuu nool yahay iyo kuu ka dhintayba, labadu waa waalid bay leeyihin. Dadka qaar baa marka laga hadla xaqul waalid ayaa waxay eegaan qofka waalid kuu nool yahay, dee adiga weli uu kuu nool yahay ka faa'iidayso. Waxaynu tilmaami doonaa waalidka xaqiisu maba dhintaba, waalidka xaqiisu maba dhinta mana afka'o intaad nooshahay. Walaalayaal, Ilaahay markuu xaqiisa ka warramay labadii aayadoodeen akhrinay, muxuu ku xigsiiyey? Wuxuu ku xigsiiyey labada waalid. Macnuhu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado iyo nebigiisa kariimka ah, cidda ugu soo xigta xagga xaqu waa iyaga. Iyaga awgood baad adduunka ku timi, iyagaa ku xanaaneeyey, adigoo aan waxba ahayn ayay wax kaa dhigeen. Hurdadoodii adaa qaatay, xooggoodii adaa qaatay, xeeladoodii iyo dadnimadoodii adaa qaatay. Waxaad wax ku noqotay xogogaalnimadoodii iyo dadnimadoodii. Sidaa awgeed in xaqaa laga soo baxaa aad bay daruuri u tahay. Nin saxaabiya ayaa wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, ma awoodi karaya inaan xaqa waalidkayga gudo? Markaasaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa. Wax walba haddaad samayso, labadaada waalid ma gudi kartid xaqooda, hal mar mooyaane. Halkaa mar waa maxay? Inaad u timaaddo labadii waalid oo addoommo ah, Oo la iska leeyahay oo dad u shaqeeya oo intaad ka iibsato aad dib u xorayso markaa mooyaane, inta kale haddaad wax walba u qabato ma awoodi kartid. Laakiin dhadhawee baa lagu leeyahy, xaqa dhadhawee. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Aayaddu waxay tilmaamaysaa waalidka marka koowaad in xaqooda la ilaaliyo. Siiba waxaa la ilaalinayaa hadday waayeelaan oo weynaadaan, ama labadooduba ama midkood ay weynaadaan. Deetana maxaa la rabaa? Hadal wacan lagu yidhaa, in loo xogogaal noqdo, in la ilaaliyo, in noloshooda la wacneeyo, in laga ilaaliyo warwarka iyo walbahaarka laga ilaaliyo. Walaalayaal, rag iyo dumar, yar iyo weyn, xaqa waalidku waa inugu dayacan yihi. Weliba wuxuu ku dayacan yahay qofba qofka uu ka diin la'yahay ayaa xaqa waalidkuna ku dayacan yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inuu qofku ilaaliyo xaqaasoo muxuu ku ilaalinayaa? Inuu xaq dhowro, inuu xogogaal u noqdo, inuu xanaaneeyo. Waalidku inaanu sugin inay iyagu la hadlaan, baahidooda u sheegtaane, inuu isagu baahidooda ogaado. Bal waxaad u fiirsataa, nabigeenna kariimkii wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo socoto ah oo roob ku soo da'ay ayaa waxay dhahan, war godkan aynu gallo oo roobka ka dugsanno. Godkii bay galeen, sallax weynunbaa ku soo dumayoo albaabkii buu iskaga xidhay. Dam ma riixi karaan, ma qayshan karaan, telefoonna ma wataan, cid alle cid ogi ma jirto, halkaasay ku dhimanayaan, waa qabri. Nin baa wuxuu uhi, waaryaadhahe, nin walooba waxaad ku ducaysan jirtay camal fiican ood leedahay ku ducayso. Mid baan soo qaadanaya. Ninkaas wuxuu yidhi, rabbiyow, laba waalid baan lahaa, waa saan ka doonayo walaaladay hor fadhiya iyo kuway garab fadhiya iyo dhammaanteen sida waalidka u xanaanayn jiray ninkaasi eeg. Wuxuu idhi, laba waalid baan lahaa, geel baan foofiyaa subaxii, foofkaa ila dheeraada, markaan soo xareeyo hasha ugu caana fiican ayaan la waalidka u lisaa, hadhuubkaan soo qaadaa, labadii waalid oo gam'ay ayaan u imaadaa, waan la dul taagnaadaa ilaa intay soo toosayaan. Ubadkaygii cagahaygay ka ooyayaan, siin maayo, ma odhanayo kuwaygan siinaya, waalidkuna markay soo toosaan baan la sugayaa, maya, ama ha hurdaan ama ha soo jeedaane, waalidkaa horaynaya. Ubadkii yaraabaa jaqaaq hoosta ka leh, wuxuu ka horraysiinayaa labadiisa waalid. Rabbi ow, haddaan sidaa awgaa u qabtay, ilaahay oo naga faydo. In yar baa laga fayday. Kii kalena wuu duceeyey, kii saddexaadna wuu duceeyey, markii bay caadi u lugeeyeen. Walaalayaal, dumar iyo ragba xaqa waalidku aad buu dayacan yahay. Weliba wuxuu sii dayacan yahay waalidku markay dhintaan ay xijaabtaan, wuu iska ilaabayaaba, soo odhanaya, war dee ninkii waalidkii nool yahayow, xaqa waalidka iska ilaali. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin saxaabiya, wuxu uhi, yaa rasuula Allah, ma aladii baqiya min biri abawaya shayun aburuhumaa bihi? Rasuul Allow, labadayda waalid waxaan ugu samafalaa baaqi ma yahay kol hadday dhinteen? Suu yidhi, haa, asalaatu calayhima, in loo duceeyo, may dhiman iyadu ducadu, walistikfaaru lahumaa, in dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo, wa silatu raximi alatii laa tuusalu ila bihima, xigaalkii iyagoo ay isku kin xidhayeen inaad kuwiina xogogaal u noqoto oo ehelkii fogfogaa iyagoo ay yaqaaneen inaad bartii u gasho, wa ikraamu sadiiqihima, iyo waalidkaaga saaxiibkii, hooyada dumarkay saaxiibka ahaayeen iyo aabbaha odayaashay saaxiibka ahaayeen, karaamayntoodu waxay ka mid tahay karaamaynta waalidka. Muu dhimanin kole dee kuwaasi nool yihin. Saa ogeed baa Cabdillahi bni Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo Maka ka yimi oo Madiine ku socda ayaa wuxuu ka soo horbaxay nin reer miyiya. Ninkiibuu uga degay faraskiisii ku wareejiyey, bedladii isku joogna wuu siiyey, lacagna wuu siiyey. Raggii la socda ayaaba yidhi, war waa nin reer miyiya, lacag yaroo siisaa ku fillayde, waxaanoo karaamiyo waa maxay? Suu yidhi, kaana min ahli wuddi Cumar, aabbahay Cumar ayay saaxiib ahaayeen, halkaasaan uga dhowaanaya. Markaa ducada waalidka iyo sadaqada loo bixiyo iyo Ilaahay oo loo baryo iyo xidhiidhka qaraabadii oo la xidhiidhiyo Iyo saaxiibkoodii oo la ilaaliyo mabay kaa dhiman, ogow, mana dhimanayaan inta aad nooshahay. Xaqi wuu taagnaanaya. Haddaynu xaqaa garanno, waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alummu awsadu abwaabi aljanna." Hooyadu albaabada jannada waa albaabka ugu qaalisan. Mar kalena wuxuu yidhi: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannaduba waxay ku jirtaa cagaha hooyada hoostooday ku jirtaa. Halkaa ka doon, cagaha u maydh, cagaha u dhaashi, u shaqee, sharabaadada u xidh, wax u qabo, rag iyo dumarkaa doonta ahaw, halkaasaad janno ka raadinaysaa, ogow. Walaalayaal, qodobka hooyada iyo waalidku waa qodob aad iyo aad u xasaasiya, xaaladeennuna ay maanta aad ugu liidato. Waxaan ugu nuuxnuuxsanayaa ogaan inaynu iska ilaalinno, waayo qofka xaqaa waalidka ilaalin waaya caaq baa laydhaha. Caaq waa maxay? Waa waalid caasika inagu nidhaahno, jannadana ma gelaayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu ljannata caaqun." Qof caaqa jannada geli maayo. Marka xaqaasna waa xaqa labaadoo waa xaqa labada waalid. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raacaya xaqu zawji aw zawja. Qofka guriga leh ee gabadh ah xaqa saygeedaa soo raacaya. Kol haddii jamacu dumar u badan yahayna, waxaan xoogga saarayaa xaqu zawj, waa qadiyad aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim." Reerkan dhisan ee allihii alle yahay, Ilaahay madax buu sameeyey. Madaxa uu sameeyey waa sawjka ama waa sayga wey. Ilaahayna wuxuu isweydiinayaa qiyaamaha xaqiisii mag la guday. Isagana waxaa la weydiinayaa xaqii xaaskaaga ma guday ayaa la weydiinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Low kuntu aamuru axada an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha licidami xaqihi calayha." Haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo, maan amrine, waxaan amri lahaa gabadhu inay ninkeeda u sujuuddo xaqiisa weynidiisa awgeed. Xaqaasaa la isweydiinaya qiyaamaha. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat jannata rabbiha." Dumarow, jannadiiba halkanay ka dhowdahay. Eeg, afar keliya lagu xidhay jannadii. Qofka dumaree hadday shanteeda tukato, oo qodobkii salaadaynu ka hadlaynay, oo sidii la rabay ay u tukato, wa saamat shahrahaa, bishaa Ramadaanna ay soontay ku dadaasho, waa laba. Wa xafidat farjaha, cawradeeda iyo xubinteeda tarankana ay xafidato oy ilaashato, waa saddex. Wa ataacat baclaha, ninkeedana ay u dhaga nuglaato oo aanay ku soomaaliyadoobin. Yaad u sheegaysaa iyo aduguba hawshaada qabsa iyo taadii baa dayacane annagaadna tilmaamaysaa iyo haddaanay arrimahaa keenin oo ay dhega nuglaato, dakhalat jannata rabbiha. Cidna ugu danayn maysid, ninkaaga ugu danayn maysid, jiiraankaaga ugu danayn maysid, naftaadaad u danaysanaysaa. Jannadii Ilaahay ma rabtaa? Waa haa. Ma rabtaa inaad naar ka badbaaddo? Haa. Afartaa arrimood la kaalay, xaqaana iska ilaali. Culammada fuqahada weydii, waxay leeyihiin aabbahaayoo sakaraada oo la yidhaahdo wuu xanuunsanayaa, ma iska dhaqaaqi kartid ilaa aad ninkaaga weydiiso. Bal u fiirso, waa aabbaha, maxaa wax kale. Laakiin si kalaa loo dhigaayo, idan baa laga qaataa, idan guud iyo idan gaara. Idanka guud waxa weeye wixii macquule meelaha dhadhowa fasaxay siisi. Gabadha fariiddii saasay samaysaayo, fasax beribeeday sii qaadataa, horumariyeyoo ay hore u sii qaadatay, wixii kalena markaasay qaadataa. Amaa haddaan labadaasi jirin, bixitaankaa ay baxaysaa aad buu khatar u yahay, waayo Rabbi baa wuxu uhi: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Markaa dumarow, xaqa saddexaad waa xaqa sayga. Tii lehnana waa inay ilaalishato, tii aan lahaynna waxaa la rabaa inay barato maalinka Ilaahay guri siiyo siday xaqaa u ilaalin lahayd. Ubadkaaguna waxay ku tarbiyoobayaan sidaa labadiinnu u wada nooshiina. Ogow, haddii xaqa laysdhowrayo oo laysxaq dhowrayo oo lays ixtiraamayo oo laystixgelinayo oo laysweynaynayo oo la kala dambaynayo.
Taasay ku kacaamayaan. Haddii indhaha laysu casaynayo, indhaha faraha layska gelinayo, hadal laysku jaxarayana, jaxarkaasay ku kacayaan. Marka adigoon wax kala samaynayn, u dadaal oo u danee ubadkaaga say ku kori laayeen. Kaasna waa xaqii saddexaad. Xaqa afraad aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa xaqu lmuslimiin, xaqa muslimiinta. Xaqa muslimiintu muxuu yahay? Waxa weeye dadka muslimiinta ee walaaladaay xaq bay kugu leeyihin, adiguna xaq baad ku leedahay. Dadka muslimiinta ee walaaladaay waxay u qaybsamayaan saddex nooc. Nooca koowaadi waa qaar kaa waaweyn, xuquuq gaaray leeyihin. Qaarna waa qaar kaa yaryar, xuquuq gaaray leeyihin. Qaarna waa simantihiin. Nooc afraad la soo heli maayo, waa saddexdaasun. Kuwii kaa weynaa maxaa la rabaa? In la xurmeeyo, la qadariyo, la weyneeyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Naga mid ma aha ka aan ka yarna u naxariisan, ka weyna aan qadarinin oo aan ixtiraamin. Qofka weyn baa la ixtiraamaya, hadal wanaagsan baa lagu odhanaya, magaciisa la sheegi maayo, xurmadiisaa la sheegaya. Adeero, eddo, habar yar, abti, waa magac weyna la siinayo. Wixii uu kaaga baahdaa loo qabanaya, hadalka lagu mudi maayo, tale iyo tilmaam wixii uu tilmaamabaa laga qaadanaya, madaxaa loo gundhinaya, taqdiir iyo qadaraad baa loo muujinaya. Hadduu kursigaaga u baahdo ayaa loo bannaynaya, hadduu u baahdo gacanqabashaa la gacan qabanaya. Alla wuxuu kaaga baahan yahay waa la siinaya. Maxaad saa u yeelaysaa? Waxaad sidaa u yeelaysaa in Ilaahay amarkiisa aad gudato iyo amarkii rasuulka, walaalkaagaa weyn ee da'daana aad ilaaliso. Taas waa mid. Ta labaadee saa u yeelaysaa waxa weeye, adiguna barraad weynaanaysaa. Haddaad adigu awal hore u xurmayn jirtay, adna waxaa laguu diyaarinayaa cid ku xurmaysa, cid ku xurmaysaa laguu diyaarinaya. Xadiiska maxaa laga fahmaya? Waxaa laga fahmayaa haddaanad adna waxba xurmayn jirinna, qaaraa ku xurmaynin oo ku tukhaantukhiya oo hore kuu rida ayaaba dhici karta. Wuxuu nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: maa akrama sagiirun shaykhan ilaa qayada allahu lahu man yukrimuhu cinda shaybati, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Qofka dhallinyarada ah ee qof weyn karaameeya, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa maalintaa uu weynaado isagana mid dhallinyaro ah oo karaameeya ayuu u diyaariyaa. Marka waxaad sii diyaarsanaysaa mustaqbalkaagii ogow. Adiguna maalintaad waayeesho, eed weynaato, eed gabowdo, ee awooddaadu soo guranto, maalintaasaa lagu garab istaagayaa. Haddaad laakiin kan ku istaagi jirtay oo aad tukhaantukhin jirtay ood caayi jirtay oo aad sin iyo siyan yeeli jirtay, dhiilkii aad ugu miistunbay qaar kuugu miisayaane, adiguna ku talagal, ha warwarin maalintaa, ilaa wixii aad beeratay ayuunbaad guranaysaaye. Kaasi waa qofkii weynaa, rag iyo dumarba. Qofkii yaraana naxariis buu leeyihi. Laysa mina man lam yarxam sagiirana. Raxmadda sagiirka waxaa ka mid ah in madaxa loo salaaxo, in la waaniyo, in aan lagu tacadiyin, in la tilmaamo, in wax loo qabto, in wax la baro. Waxaasoo dhan waxa weeye waa raxmatu sagiir. Ilmaha yarna ogaada, garaadkiisu waa ka badan yahay sida la moodayo. Qofka wuxu sheegaya, wax taraya, naxariisanaya way ka yaqaanaan ka kale. Ubadkeennana haddaynaan inagu wuxu sheeginaynaan u naxariisan oo aynaan hoos u eegin oynu iska daawanna uun, waxay la kacayaan qalloocnaan, waxay la kacayaan guracnaan, waxay la kacayaan jaxar iyo qalqallayl iyo adayg bay la kacayaan. Intay yaryaryiin baa la rabaa inaynu aad u ilaalino, aad u ilaalino. Waayo dadka yaryari dee waa dadka waaweyne berrito. Haddaad doonayso dadka waaweyne berrita inay hagaagaan, yaraantooda waa in lagu ilaaliyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoon dhalan buu ilaalin jiray. See u ilaalinaya iyagoon dhalan? Iyagoon dhalan waxaa lagu ilaalinayaa hooyadood marka la dooranayo ayaa la ilaalinaya. Ducada marka la akhriyayo ay labada waal isgaadhayaan waa ilaalin. Maalinka uu soo dhasho taxniigga afka loogu taxniikinayo, macaanka afka loo marinayo iyo aadaanka lagu aadaamaya waa ilaalin. Dadka saalixiinta loo geynayo loodhay u duceeya waa ilaalin. Allahuma salli ala Maxamed, xalaal la cuno oo hooyadu intay ilmaha nuujinaysa hadday xalaal cun noqoto oo naaskan ay siinaysaa caanaha ku jira ay xalaal yihiin.
Ilmahaas wuxuu la kacayaa wanaag iyo daacadnimo iyo hagaag buu la kacayaa. Haddii laakiin aanay xaaladdaas sa ahayn, arrinku waa fool xumaanaya. Walaalayaal, ilmaha yarna waa in loo naxariisto. Maxaa soo hadhay? Kii weynaa waynu sheegnay, kii yaraana waynu sheegnay. Maxaa soo hadhay? Kii kula sinaa. Ka kula simani wuxuu kugu leeyahay xaqa aad naftaada adigu la jeceshoo kale. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaad ka soo qaadaysaa naftaada, ka soo qaad. Aduu maxaad jeceshay in lagugula dhaqmo? Dee in lagu qadariyo, dee isagana qadari. Waxaad jeceshay in waxaaga la xurmeeyo, isna wixiisa xurmee. Waxaad jeceshay inaan lagugu aflagaadoon, ha ku aflagaadoonin. Waxaad jeceshay inaan lagu yasin oo lagu xaqirin, isna xaqirin. Naftaada ka mahaal weeye. Soomaaliduna way dhameene, waxay idhahdaan qof walba naftaada ka soo qaad. Waa sidaysa xaqiiqdu tahay. Waayo anaa ku caayi, aduu hay caayi. Anaa ku xaqiraya, aduu hay xaqirin. Anaa gacan kuu qaadaya, aduu gacan ha fidinin. Anaa waxaaga ku tacadiya, aduu ha igu tacadiyin. Meelay ka dhacdaa ma jirto. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qof kale kasoo qaad, inaad ka soo qaaddo naftaadoo kale. Halkaana waxaynu ku ilaalinaynaa xaqii muslimiinta. Waxaa soo hadhay xaqii makhluuqaadka kale. Mayeedhaanka. Mayeedhaanku xaq buu inagu leeyahy. Mayeedhaanka waa garanaynaa, oo wax alla wixii xayawaane innagu aynu haysanno, hadday tahay nimcooleyda geel iyo adh iyo lo, hadday tahay dameero iyo fardo, hadday tahay bisado, hadday tahay waxyaalaha nala nooloo dhan, xaq bay leeyihin. Xaqoodu waa maxay? In nolosha loogu dadaalo oo aan la cadaabin oo la ciqaabin. Waa in noloshooda la ilaaliyo. Allahuma ilaa kuwa adiyadda badan ama adiyadda u saaxiibka ah, iyaga waa la dilaya. Khamsun yuqtalla fi lxilli walxaram. Shan baa waxa lagu dilaa xilliga iyo xaramkaba, ilaa xaramkaa lagu dilaa. Waa garanaysaa, waa alkalbu alcaquur, ayga dadcunkaa, iyo alguraab, tukaha, iyo jiirka bahalka la yidhaa, iyo bahasha inagu yilidan idhaa, iyo qoratada. Shantaa iyo wixii soo raaca xayawaanka dadcunkao dhan bartoodaa lagu dilaya, iyo masaska wixii la mid a. Wixii ka soo hadhay xaq bay nagu leeyihin. Xaqay nagu leeyihin waa maxay? Inaan la gaajaysiin, inaan la cadaabin, inaan la ciqaabin. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: dakhalat imra'atu nnaara fii hira. Gabadh baa waxay naarta ku gashay bisad. Xabasathaa, way xanibto, way xidhay. Laa hiya atcamathaa walaa hiya arsalathaa ta'kulu min khashaashi alard. Bisadaa way xanibtay, iyadu ma quudiso kol hadday xidhay, mana sii daysaa, iska ugaadhsato ha qalaabsatee, midna ma yeelin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad labadaa midun samayso. Waa shimbiro, waa adhi, waa geel, waa lo, waa noocay doona ha noqdaan. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam beer buu maalin booqday. Awr baa ka hor yimi ololaya. Deete wuxu uhi: waar mee ninkii awrka lahaa? Siduu waykan, waa nin dhalinyaro ah. Siduu awrkani wuu ii cawday, wuxuu iga cawday inaad gaajaysiiso oo aad daaliso. Waana daalinaysaa, waanaad gaajaysiinaysaa. Qaar baa dameera ku shaqaysanaya, xamuul aanu lahayn buu saaraya, cunadiina wuu ka kala yaraynaya, dulmi weyn buu ka gelaya. Bisadaha la mida, adhigaa la mida, shimbiraha la mida. Cabdillahi bni Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo maray niman dhalinyaro Quraysha oo shimbir xidhay. Shimbir bay xidheen, way ku shiish baranayaan, way ku toog baranayaan. Sudhi: lacana allahu man facala haada. Cidda saa samaysay nebigu u nacdalay. Maanta inay gaaladu inoo akhriyaan xuquuqda xayawaanka iyo xuquuqda dameeraha iyo xuquuqda kan, garuma lihin. Gar waxaanu u leenay innagu inaynu barno, waayo diinteenna ayaa tilmaamaysaa xuquuqda mayeedhaanka in la ilaaliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marar badan wuxuu tilmaamay waxyaala inay yihiin inaha min altawaafiina calaykum watawaafaat. Xuquuqdaana iska ilaali. Xaqa ugu dambeeya waxa weeye xaqa kownka oo dhan. Kownka oo dhan, bad iyo berri iyo buur iyo geed iyo dhir iyo waxaasoo dhani xaq bay kugu leeyihin. Xaqay kugu leeyihin waa maxay? Inaad macaasida ka ilaaliso, dunuubta inaad ka ilaaliso. Waayo roobku wuxuu ku yaraadaa oo raysku ku yaraadaa oo daaqu ku yaraadaa dulmiga iyo dembiga aynu samayno. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka xuquuqdaasoo dhan baa laynaga rabaa inaynu ilaalino. Aadna way u badan tahay, waananu sii tafsiilin karaynay.
Laakiin wakhtiga ayaanu inoo saamaxayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, wuxuu Ilaahayna siiyey diin aada u qiimo badan oo waxaasoo xuquuqa iyadu inoo faahfaahisay. Iyaga diintaynu ka baranaynaa, ka baran mayno qaar aan iyaguba xuquuqda aqoonin, ka baran mayno qaar Ilaahay ku gaboodfalay oo Ilaahay nacay oo Ilaahay colaadiyey oo diintiisa garab maray. Xuquuq ka baran maynee, kitaabkeennaynu ka baranaynaa. Waayo, Rabbi baa wuxuu og yahay waxay yihiin. In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Waxa weeyaan kuwa laga hadlayaa waa wax allo wixii aan Ilaahay waafaqsanayn dariiqiisu, iyaga ayaa xoolaha ka liita, iyaga ayaa Ilaahay ka go'ay. Uma baahna in la dhegaysto, dhag in loo jalaqsiiyo. Waxay u baahan yihiin iyaga in macallimiin loo noqdo, loo sheego waxa waygu yahay, saxdu yahay, hagaagu yahay. Walaalayaal, haddaynu xaqa u noolaanno, ilaashanno, adduunkana waxaynu noolaanaynaa innagoo karaamo leh, aakhirana waxaynu tegaynaa innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn inoo yaallaan oo maalintaa aan warwarayn. Waxaynu noqonaynaa kuway malaa'igtu ka hor imanayaan, ay odhanayaan: "Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Xigaalkiinaanu nahay adduun iyo aakhiraba. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Soo dhowaada baa la odhanayaa, meel waxa ku haysataa wax wanaagsane. Waxaan, walaalayaal, ku soo gabagabeynaynaa oo kelmaddeeda ku soo ururinayaa, xuquuqdaasi waxay inooga baahan tahay ilaalin, waxay inooga baahan tahay wixii inaga dhaca toobadkeen deg dega, waxay inooga baahan tahay inaynu cilmigeeda baranno oo culimmada ka faa'iidaysanno, waxay inooga baahan tahay inaynu Ilaahay isku xidhno, mar walba Rabbi weydiisanno in Ilaahayna sugo, inagu sugo dariiqa saxda ah, inagu sugo kaa Ilaahay inagu ogol yahay ee Rabbi inooga tegey, ee Rabbi inoo ogolaaday, rasuulkuna inooga tegay, salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ha inoo ilaaliyo. Ilaahay sida goobtan aan ugu kulannay jannaadkiisa ha inoogu kulmiyo. Dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allah ha dhaafo. Cilmigeenna cilmi naafica Allah ha ka dhigo. Camalkeenna camal saalix Allah ha ka dhigo. Ilaahay adduunyada ha inoo wanaajiyo, aakhiradana Allah inoo wanaajiyo, islaamnimada Allah inoo adkeeyo, ammaanka Allah inoo adkeeyo. Ilaahay arsaaqad xalaal hayna siiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, ooriyaha iyo dumarka Allah inoo hagaajiyo, odayaasha iyo raggana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay dhulka iyo adduunyadaba ha inoo hagaajiyo. Ilaahay kuwa sharaf ku noolada ha inaga yeelo, kuwa khaatumada iyo islaamnimada ku geeriyooda Allah inaga yeelo, kuwa khayrka kusoo urura Allah inaga yeelo.
Su-aashan, sheekh, waxay leedahay: Sheekh, waalidkayga oo dhintay wax xoola ah ma u qali karaa? Waalidkayga oo dhintay wax xoola ah ma u qali karaa?
Israaci walaal.
Su-aasha labaad, sheekh, waxay leedahay: Qofka hagbadda uu haayo ma geli karaa? Oo bimacnaa qofka hagbadda uu ururinayo qayb ma ka noqon karaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku dhaartaa inaan dilayo carruurtayda, mana fuliyo dhaartaas. Sheekh, wax kafaaraah ma laygu leeyahay?
To afraad baa jirta.
Su-aasha afraad, sheekh, waxay u qoran tahay: Waxayna dhintay bisad oo wax waliba naga cunto, marka haddii aan dilno wax dembi ah ma lagu leeyahay? Su-aasha waxay leedahay: Sheekh, dhib ayaa iga gaadhay jilibka, markaa fadhiga salaada ma ku tukan karaa ama kursi, kee ii wanaagsan fadhi ahaan?
Jin miya? Jim mise jim?
Jilibka, jilib.
Jiimka, jilibka.
Su-aasha ugu dambeysa: Waxaan ku nadray, sheekh, inaan habeen walba Qur-aanka aqriyo. Haddii kafaaro
Haddaan akhriyo.
Haddii kafaaro i qabato, waxaan ahay hooyo caruur haysata, sideen u gudi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaashaa hore ee tidhi waalidkay oo dhintay wax ma u qali karaa? Jawaabtu waa maya. Shareecada Islaamku qalliinka way xadiday. Qalliin waa mid mubaaxoo la iska qasho, ama baacmushar u qalo, ama reerkoo cunaya u qalo, ama marti u qalo, waa mubaax. Midna waa taaca oo waa udxiyada iyo wanqasha iyo weliimada iyo kuwa la midka ah mooyaane, marka uu qof dhinto, maalinta uu dhinto iyo kabacdi iyo midnaba looma qali karayo. Culimmadu waxay ku tilmaameen waa niyaaxa, waa baroor. Wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaah: "Kunna nacudu alijtimaaca ila almayiti waaطacaama cindahu min anniyaaxa."
Guriga in lagu soo ururo lagu dhintay waxna lagu cunaa waxaan u naqaanay baroor. Markaa dabxi buu noqonayaa bidco ah, waa la iska ilaalinaya. Waalidka sadaqadaa gaadhaysa, raashin u sadaqadee, lacag u sadaqadee, gowracna ka ilaali, waayo wax gaadhaya maaha, dembina wuu kugu sugnaanaya. Qofku hadduu hagbad ku jiro isagu hadduu hagbad hayo ma gelaya? In yar carruurta inoo aamusiiya, khayr Allah idin siiya. Waa inaad ogsoonaataan horta hagbaddu midi waa wax la urursaday oo la isdeymiyey, waa dayn oo dadku ay urursadaan, midna waa khidmad. Marka qofku khidmad buu ku qaadanaya waxan yar uu qaadanayo, waxan kale wuxuu ku helayaa lacagtiisii. Waa laba kala weji. Wuu geli karaa isagoo haya ayuu gelayaa, waayo midna waa lacagtiisii, midna waa shaqadiisii. Tan waa shaqadiisiioo isagaa ururiya, isagaa dadkan u haya, isagaa haddii lagu waayo laga magdhabaya. Taa wuxuu ku qaadanaya waa khidmad, tan kalena wuxuu ku qaadanaya lacagtiisii. Wax ishkaaloy leedahay haba yaraatee ma jirto, wuu geli karayaa, dhibaato maaha. Magaca waxay leedahay waxaan ku dhaartaa inaan dilayo ubadkayga, mana dilo. Dhaartu waa laba noocun, mid qalbiga ka soo go'day iyo mid carabka ah. Ta carabkeenad ogeyn inaad dhaaratay Ilaahay ku qaban maayo, laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Laakiin ta qalbiga ka soo go'day tira wallaahi waan ku dilaya, dee waa inaad fulisaa. Haddaad fulin weydana kafaara gud baa lagaa rabaa. Kafaara gudkuna 10 miskiin baa la quudinaya. Haddii 10-kaa miskiin la waayana labis baa loo xidhaya. Haddii labiskaa la waayana qoor baa la xoraynaya, qoorina ma jirto, 3 maalmood baa la soomaya marka ugu dambaysa. Su-aasha taa xigtaa waxay odhanaysaa waxaana dhibtay bisad oo wax walba cunaysa, ma dili karnaa? Waa inagii tilmaanay xayawaanka wax dhibaya, wax dhibaya dhibkiisu hadduu wax googoynayo ama uu cunayo waa la dili karaa. Laakiin marka aan la dilaynin waa markaan waxba ku yeelayn ee musaalimka uu yahay, waa inuu kaa badbaadaa oo ammaan la siiyaa. Sheekh, waxaa dhib iga soo gaadhay jilibka, markaa fadhiga ayaan ku tukadaa. Nebigu wuxuu tilmaamay salli qaa'iman, sarajoog ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, haddaad sarajoog gari weydana fadhi ku tuko, fain lam tastadic fa calaa janbin, kolba halkii aad awooddo, fattaqu llaha ma stadactum, waa lagu ogol yahay, fadhigaaga iskaga tuko. Waxaan ku nadraa inaan habeen walba qur-aan akhriyayo, haddii kafaaray qabato maxaan yeelaya? Horta haddaad tiraa inaan qur-aan akhriyayo, dee aayad baa kugu filan, habeen walba waad akhriyi kartaa. Uma nadara qur-aanka ugu yaro, uma nadara haddaad tiraa qur-aan waad akhriday. Bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tiraa qur-aan waad akhriday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin haddaad tidhaa, nadarkaaga waad oofin kartaa. Qur-aanka lama yidhaahdo un suurad iyo bog iyo sadara lama yidhaaye, waxa ugu yar baa qur-aan la yidhaahdaa. Haddii laakiin aad akhriyi weydo, nadarku ma laha kafaare caadiye, toobadkeen buu leeyahy. Nadarku dhaartoo kale maaha, towbadun baa lala yimaadaa, waa toobad keenaysaa. Inaasina kusoo gabagabeeyeynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an.